Waxaana ahay odagii soo saxeexay xildhibaannimadiisa. War inuu cad yaha la rabaa. Meeshaan deganaa laftaydu waa ii yimiday, wuxuu yidhi dhulka in la banneeyaa la rabaa, dowladdaa soo amartay. Muxuu ahaa, dadkana waa loo naxariisanaa, 30 30 kun waa loogu sharciynaa. Ciddii la bixi weysa 30,000-na waxaa la siinaa 5,000 oo ay ku guurto. Wixii aan isugu nimid halkan, munaasabaddii aan isugu nimid, waxaan rabaa inaan gudagallo. Walaalahaya reer Maxamed Cadde, muxuu ahaa, khalad laga galay ama dembi laga galay inaan ka daaweynaan u nimid, oo ay ka galeen akhyaarta beesha qayb ka mid ah oo nabadoonno leh oo akhyaar leh oo xildhibaanku ka mid yahay. Isku dhaca noocaasa iyo kala hadalka noocaas ahaan ugu nimiday walaalahaya inaan ka daaweyno, maadaama aan dhaqanka beesha nahay ka mid nahay. Waxaan rabnaa walaalahaya reer Maxamed Cadde, waxaan ugu soo gogol galnay oon ugu nimiday wixii ka dhacay ismaandhaafka Siinay ka dhacay ee odayaasha dadka u waaweyn qaar ka miduhu ay ku hadleen inaan ka raalli gelinno ayaan ugu nimiday, walaalahayaan ugu nimiday. Reer Maxamed Caddow, mood aan idin leenahay. Intaas kadib waxaan rabaa warkayga inaan meeshiisa kasii wato. Waxa laysku qabtay waa dhulka Siinaay cabirkiisu markuu yimida ka hor cid isqabsatay ama wada hadashay uma jiro. Waxayna ila tahay Maxamed Cadde dhulka Siinaay inuusan si gaara u sheegan, Soomaaliya degan, laakiin wuxuu yidhi haddii wax looga baahda Siinaay anaa laga warsan jiray, maxaa lay gol qaaday? Waayo waxa laysu qabtay. Waxaana is leenahay garay kuleeyihin. Waxaa intaas dheer, waxaa isaga ka hor la cabiray Isbartiiba Jenyo, waxaana hoggaanku u ahay xildhibaanka dadkan dadka degan anaa ka mid ahay, waxaana ahay odagii soo saxeexay xildhibaannimadiisa. War inuu cad yaha la rabaa. Meeshaan deganaa laftaydu waa ii yimiday, wuxuu yidhi dhulka in la banneeyaa la rabaa, dowladdaa soo amartay. Muxuu ahaa, dadkana waa loo naxariisanaa, 30 30 kun waa loogu sharciynaa. Ciddii la bixi weysa 30,000-na waxaa la siinaa 5,000 oo ay ku guurto. Dadki way aqbaleen, way guureen. Laba liisaa laga dhigay, liis baabuurraac la siinaayo iyo liis 30,000 iska bixi kara oo loo sharciynayo. Annagoo sidaas sugayna, subaxi dambe 4 baalle iyo 20 dhashiikaa la keenay, kaygaa laga bilaabay. $1 oo cidi ku guurta lama siin. Nin gurigiisa loo sharciyana ka mid maaha. Macadallaa kuwo guryahooda iska leh oo Farii Barqadla ka mid yahay, oo uu ka mid yahay ninka la yidhaahdo ilmihii agoonti reer Xaaji Ciid, oo uu ka mid yahay sheeg reer Mira Cali Xaashi, waa la baabiiyey guryahoodii, dukumentiina haysteen. Ciddi kale oo si caadiya u deganeedna waaba la dardaraa iyada. Annaga marka waxaan leenahay shaqadii muxuu ahaa Isbartiiba Jenya ninka qabta Siinay oo soo u dhaqan la ogaayo. Waxaan leenahay annaga Siinay ma loogu daraayo. Dadku waa dadkeeni, hoggaan cusubaa gelaya, wax alla wixii ka yimaadana waxaa ku ammaanan hoggaankaas cusuboo yimaada. Odayaashuna way la shaqaynayaan, wax alla wixii meeshaas ka soo baxana ayagaa lagu ammaana ama lagu eedaa. Laakiin ninkii Isbartiiba Jenya ka shaqeeya Siinay ma loo celihayo. Waa mahadsantihiin. Annaga fikirka aan qabna waa noocaas, walaalahayana sidaas ku daawoobeen.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.